Xalqadeennii toddobaad waxay ka bilaabanaysaa qisadii dhex martay Korneyl Fitash iyo Sheekh Siciid Miirsa. Siciid Miirsa Nuuraasi markii uu ku xirnaa jeelkii ku yaalay Ruushka ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah jeelkii kormeer ku yimid korneyl ka tirsanaa ciidamada Ruushka oo la dhihi jiray Korneyl Nicolo Fitash. Dabadeedna markii uu korneylkii kadinka ka soo galay ayay dhammaan maxaabiistii isu taageen hal nin mooye. Sababta ay fadhiga uga kaceen ee ay korneylka taagnida ugu soo dhoweynayeenna waxay ahayd qadarin iyo xushmeyn awgeed. Waxa ay la kaceen baqe iyo nafjeceyl oo ninka aan kicin daldalaad ayaa lagu xukumi jiray. Korneyl Fitash ninkii fadhiga u kici waayey waxa uu ahaa Sheekh Saciid Mirsa Nuuraasi. Korneylkii ayaa su'aal weydiiyey Sheekh Saciid oo ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaanad i garanayn. Sheekhii waxa uu ku jawaabay, si fiican ayaan ku garanayaa oo waxaad tahay Korneyl Nicolo Fitash. Korneylkii intuu aad u carooday ayuu ku yidhi, haddaa maxaad u kici weyday? Sheekh Saciid wuxuu ku jawaabay, diinteyda i faraysa inaanan weligaa ku cisaynin. Korneylkii wuxuu amar ku bixiyey in Sheekh Saciid dil lagu xukumo. Amarkiisii waa la fuliyey oo dilkii waa lagu xukumay. Hase yeeshee Ilaahay fadligiisii dilkii lagu xukumay Sheekh Saciid Mirsa laguma fulin. Haatanna waxaan ka sheekeynaynaa abaanduulihii furimaha dagaalka wax ku qori jiray. Xuseen binu Qaasim binu Maxamed binu Cali waxay jinsiyadiisu ahayd Yemeni. Waxa uu dhashay qarnigii 10aad ee Hijriyada, waxa uuna dhintay qarnigii 11aad ee Hijriyada. Waxa uu sheekhani ka mid ahaan jiray fuqahada Yemen ugu caansan, waxaana uu qoray kutub dhowr ah oo ay ka mid yihiin Qaayatul Wusuul, Hidaayatul Cuquul, Aadaabul Caalim wal Mutacalim. Waxa uu ninkani ahaan jiray abaanduule ciidan, noloshiisa in badan oo ka mid ah ku qaatay furimaha dagaalka. Xilli kale haddii uu haleeli waayo inuu wax qoro, waxa uu qori jiray isagoo dagaalka ku jira. Maalin oo dhan waxay u ahaan jirtay dagaal, habeenkiina halkuu ka nasan lahaa waxa uu alifi jiray kutubta diiniga ah. Nin maanta oo dhan dagaal ku jiray oo dhiiggii saaxiibadii halkii lagu qubay ay weli u sii muuqato, isaga qudhiisa kuwuu laynayaa aan dhiiggoodii weli farihiisa ka dhaqin, wuxuu sugayaana ay tahay waa beriga iyo dagaal hor leh, ayaa haddana ka caajisi waayey inuu wax qoro iyo inuu wax akhriyo. Haddaba miyaynay ceeb inoogu ahayn in aynu cudurdaar samaysanno innaga oo ammaan ku seexanayna kuna soo toosayna? Haatanna waxaan ka sheekeynaynaa kutubtii la waayay ee loo murugooday. Kutubtu waxa ay culimada ugu jirtaa halka ay naftu jirka nooluhu ugu jirto, ama halka uu caafimaadka ugu jiro qofka. Sida geedku uusan uga maarmin biyaha ayay culimadana uga maarmi jirin kutubta. Sidaa darteed waxa aynu halkan qisooyinkooda ku milicsan doonaa culimo ay ka baylahday kutubtoodii iyo siday uga murugoodeen. Waxayna iskugu jiraan qaar ay kutubtu ka gubatay iyo qaar si kale uga dayacmayba. Intaynaan dhacdooyinka dhex gelin, waxaynu ku horeynaynaa laba ka mid ah culimadii hore ee muslimiinta oo midba erayo kooban ka yiri saameynta ay kutubtu ku leedahay iyo xiisaha uu u qabo inay mar walba gacantiisa ku jirto kutub uu akhriyaa. Haddaynu ku horeyno nin la odhan jiray Xasan binu Cali binu Cabdicasiis, isagoo gabay ku faalloonaya waxa uu yidhi: nolosha macaankeeda waxa uu ii dhadhamaa markaan dhex fadhiisto guri uu yaallo kitaab aan weheshadaa, wax lala majaaliso oo cilmi u dhigmaana agteyda laguma oga. Mar labaad aynu soo qaadanno hadalkii Axmed binu Faris. Waxa uu sheekhani ka cawday guuldarrooyinka nolosha, si uu inoogu sheego murugada iyo urkutaallada uu dareemo inuu ku masaxo oo uu ku ilowsiiyo kutubtiisa oo ay dawo uu ku dhayo boogihiisa ku damqaday hamiga adduun u noqoto kolka uu kal iyo laab u akhriyo, ayuu yidhi: hadday murugadu laabtayda ciriirido, waxa aan ka weheshadaa oo aan isku dhaafiyaa xanuunka waayaha kitaab iyo shamac aan la hoos fadhiisto marka aan akhriyayo. Labadan sheekh warkoodu waxa uu tusaale u yahay qiimaha iyo qaayaha ay aqoontu ku lahayd culimada agteeda iyo sida ay kutubtu u ahayd hanti aanay ka maarmi karin. Kuwii kutubtu ka baylahday kana murugooday qaar ka midna waxaan ka soo qaadan karnaa Cabdullaahi binu Lahiica. Cabdullaahi binu Lahiica waxa uu ahaa sheekh Masaari ah, waxaanu ka mid ahaa dadkii soo gaaray asxaabtii rasuulka oo ah dadka loogu yeero taabiciyiinta. Waxa uu dhashay 97dii Hijriyada, waxa uuna dhintay 174tii Hijriyada. Sanadkii 169kii Hijriyada ayuu ka gubtay gurigii uu ku noolaan jiray. Wixii hanti u dhex taalayna waxba kama ay badbaadin. Hase yeeshee hantida qura Ee uu ka murugooday ee damiirkiisa ka bixi weyday waxay ahayd kutubtii uu qoray iyo kuwii kale ee uu wax ka bartay. Waxaa la yidhi sheekhani shilkaa gurigiisa ka dhacay dabadii waxa uu sii noolaa 5 sannadood oo keliya. Shantaas sannadood murugadii uu la noolaa waxay kaliftay inuu xifdigiisa daciifo oo uu hoos u dhaco caloolyow dartii. Waxaa la sheegaa in ardaydii ka aflaxday intii aysan ka guban kutubtu ka aqoon badnaayeen kuwii wax ka bartay markii ay kutubtu ka gubteen kadib. Taariikhyahanadu waxa ay xusaan in nin sheekha saaxiibkiis ahaa oo la oran jiray Sheekh Lays binu Sacad markii uu arkay murugada iyo walbahaarka ka muuqda saaxiibkiis uu baroordiiq ahaan u siiyey 1000 dirham oo ah lacagtii barigaas la adeegsan jiray si uu u iibsado kutubtii ka gubatay inta ay goyso. Abu Cali Alfarisi. Xasan binu Axmed oo ku magac dheeraa Abu Cali Alfarisi waxa uu ahaa sheekh asal ahaan ka soo jeeda waddanka Iiraan, wuuse caraboobay oo waxa uu ku noolaan jiray magaalada Baqdaad ee ku taala dalka Ciraaq. Waxa uu noolaa dabayaaqadii qarnigii labaad ee Hijriyada iyo horaantii qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Nin la oran jiray Cismaan binu Jannaa oo ay wada noolaan jireen ayaa qisadan ka soo wariyey, waxaana uu yidhi: Beri baryaha ka mid ah ayay qayb magaalada Baqdaad ka mida gubatay. Meelihii gubtay waxaa ka mid noqday gurigii ay kutubta u ooli jirtay Abu Cali Alfarisi. Kutubtiisiina waxaa ka badbaaday kitaab qura oo malaha ammaano kaga maqnaa. Kutubtana waxaa ku jiray kutub aad u badan oo uu sheekhu gacantiisa ku qoray. Arrintaasina waxa ay Sheekh Xasan kaga tagtay murugo iyo xanuun naftiisii khatar geliyey, oo waxa uu murugo darteed la aamusnaa muddo 2 bilood ah oo uu sheekada iyo haasaawaha uga go'ay sida uu cuntada uga go'ay. Abu Xasan Alfaali. Taariikhyahan la oran jiray Ibnu Khalikaan ayaa kitaab uu qoray oo la dhaho Wafayaatul Acyaan waxa uu kaga warramay qisadan oo ku dhacday sheekh la oran jiray Cali binu Axmed binu Salak oo caan ku ahaa naanaystan Abulxasan Alfaali. Waxaanuu yidhi: Abulxasan ayaa lagu yeeshay deen aad u fara badan oo sababtay inuu xabsi ku galo. Adduun kale oo uu deyntii iskaga bixiyo markii uu waayey ayuu iibiyey kitaab uu gacantiisa ku qoray oo uu haystay muddo 20 sano ah. Waxa uu ahaa kitaab wax walba kaga qaalisan, ha yeeshee dan ayaa ka iibisay. Sidaa darteed waxaa ku adkaatay in uu si fudud ku iloobo oo uu kitaabkii xasuustiisa dhaqso uga baxo. Wuxuu tiriyey gabay uu kaga warramayo baahida ku qasabtay inuu kitaabkan iibiyo iyo sida aanu kitaabkan uga maarmi karin ee uu mar walba damiirkiisa ugu dhibban yahay kahashada kitaabka. Gabaygii waxa uu noqday gabay caan baxay oo deegaamo fara badan ayuu gaaray, waxaana gabaygiisii halqabsi ka dhigtay taariikhyahano fara badan oo kutubtooda ku xardhay. Ragga gabaygan halqabsiga ka dhigtay waxaa ka mid ahaa Ibnu Asiir iyo Yaaquut Alxamawi. Haddii aynu gabaygiisa meerisyo ka mid ah tarjunno, waxaa ka mid ah baydadkiisii cajiibka ahaa: Waxaan kitaab yahow ku weheshanayay 20 sannadood, iibkaagii dabadiina waxaa qalbigii ku nagaatay murugo aan la caatoobay iyo boholyow lafahaygii jidhka ka feeniyey. Waxay laabtayda hoy u noqotay walbahaar naftayda umiyey hurdada oo uga dhaartay dhuuniga. Weligii kumaan iibiyeen, gacantaydana kama aad baxdeen haddii aanay jiri lahayn deen iyada darteed la ii jilib xiray oo aan awgeed jeelasha uga bixi waayey. Waxaa la yidhi ninkii kitaabka ka iibsaday waxaa gaaray gabaygii uu tiriyey sheekhii kitaabka ka iibiyey. Ninkii markii uu gabayga maqlay inta uu kitaabkii haysan kari waayey ayuu sheekhii u soo celiyey, lacagtii uu kaga iibsadayna waa uu u xalaaleeyey. Ibnu Mulaqin. Sheekha la oran jiray Cumar binu Cali binu Axmed oo ku magac dheeraa Ibnu Mulaqin waxa uu ku dhashay magaalada Qaahira ee ku taala dalka Masar qarnigii sideedaad. Isla Qaahira ayuu ku dhintay qarnigii sagaalaad. Waxa uu sheekhani macallin u ahaan jiray xaafidkii weynaa ee la dhihi jiray Ibnu Xajar al Casqalaani. Ibnu Xajar oo qisadan ka warinaya ayaa yidhi: Ibnu Mulaqin kutubtii uu qoray waxa ay gaaraysaa 300 oo kitaab. Markii uu Ibnu Mulaqin gaboobay ayaa waxaa ka gubtay gurigiisii, waxaanu dabkii baabi'iyey dhammaan kutubtii uu qoray iyo kuwii uu ilaa xilligii carruurnimo wax ku soo baran jiray. Sidaa darteed wixii ka dambeeyey gubashadii kutubtiisa waxa uu Ibnu Mulaqin noolaa isagoo aan caqli ahaan fayoobeyn, ilaa intuu ka dhimanayana waxaa gacanta ku hayn jiray wiil uu dhalay oo ambadka ka ilaalin jiray. Haatana waxaan gelaynaa cutubkii afaraad oo ku saabsan safaradii aqoonta u geli jireen culimmadii hore iyo duruufihii ay wax ku baran jireen. Haddii lagaaga warramo ama adigu aad baarto, waxaad la yaabi doontaa culimmadii hore ee muslimiinta Waxay aqoon diineed iyo aqoon maadi labadaba kulmiyeen ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Ha yeeshee, waa inaad ogaato aqoontaasi inaanay ku imaan si fudud ee waqti iyo maal loo huray. Dhirta miraha iyo caleenta la ciiraysaa hooskeeda intay jiqilaysteen kolba si raaxa leh ugama ay nasan hawsha ardaynimo. Hana u malaynin inta ay daafaha webiyada kutubta la fadhiisteen inay gacanna biyaha ku darsadeen, gacanna kutubta ku qabsadeen. Culimadani haddii aynu warkooda ku nuuxnuuxsanno, waxa ay weeleeyeen xadiiskii Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ee micnihiisu ahaa: qofka qaada waddo uu cilmi ku raadinayo waxa uu Ilaahay u sakhiraa jidka jannada loo maro. Iyaga oo hadalka Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ka dhimbil qaadanaya kuna dhaqmaya xadiiska wanaagsan ay aqoonta darteed uga fogaadeen ehel iyo qaraababa, xasabo iyo xididba. Cilmiga awgii waxa ay ugu dheeraadeen ubad iyo oori labadaba. Waxaasoo dhan waxa ay ka dhuyaaleen iyaga oo raacdaynaya fanniyada kala duwan ee aqoonta. In badan ayay galab carrow iyo guddoodii aan hurdo loo dhexaysiin caguhu ku daaleen. In badan ayay kaah waaberi ka dhursugeen kadib markii uu ka dhacay dayaxay ku guureynayeen. Bad iyo beriba cilmiga awgii ayay u mareen iyaga oo aan midnaba xadaafiirtii ka badbaadin. Badhkood waxaa jirkooda dheefsaday bahal diihaal qaba kadib markii ay qarda jeexeen bahgooyo lama degaan ah. Qaarkoodna inta ay doonyaha yaxaas uga dhaceen ayaa biyaha hoostooda lagu cunay oo badda gunteeda lagu ugaarsaday. Oonka iyo gaajadu waxa ay noqdeen saami ay adduunyada ku leeyihiin. Haddii aad maqashay wax loo silcay ayaa kaadi loo cabay, inta cilmiga loo cabay in la eg dhiggii looma cabin. Cilmigii ay ku caanbaxeen intooda badani waxa ay barteen iyaga oo saboolnimo awgeed aan awoodi karin inay saddexda waqti si xarago leh u gaajo baxaan, iyaga oo furaashyada iyo sariiraha ku dangiiga oo faraqa xaawaleyda ay qabeen dugsanaya. Aqoontan ma ay ururin ee waxa ay ugu dib jireen meel ay gabadannada iyo dikhinta jiilaalku ku beer qaadayso. Maxaa sababi jiray safarkii loo geli jiray aqoonta? Haddii aynu isku dayno su'aashan jawaabteeda, waxaa sababi jiray inay culimmadii hore cilmiga u safraan oo ay dhul badan u maraan laba arrimood. Sababta koowaad waxay ahayd culuumta ay ka kooban tahay shareecada Islaamka oo aan waqtigaa qornayn, laguna soo ururin kutubtan ay imika ku qoran tahay, hadday tahay cilmiga xadiiska, tafsiirka, fiqiga iyo taariikhda. Dhammaan waxaad waqtigan la joogo ka helaysaa kutub ay culuumtaasi ku qoran tahay oo tamuuxa ka badan, meel walbana yaala, iyo weliba ciddii kuu dhigi lahayd. Hase yeeshee, waxay qarniyadii hore waxay aqoontani ku filiqsanayd caqliyada culimmadii waaweyneed. Sidaa darteed, ardayga doonaya inuu diinta bartaa wixii aqoon ah ee uu u baahan yahay inuu sheekh xifdisan u tago mooyee, wax kitaab ku qoran muu heli jirin. Taasina waxay sababi jirtay inuu ardaygii xilligaa noolaa tago meel kasta oo loogu sheego sheekh weyn oo caalim ah, kana haqabtiri jiray aqoontuu raadinayo. Sababta labaad waxay ahayd culimmadii hore ee muslimiinta oo aaminsanaa cilmiga rafaadka lagu barto ee diifta iyo daranyada loo qaayibaa inuu ka baraka badan yahay cilmiga la barto iyadoo lagu jiro faajfaajeysi iyo barwaaqo sooran. Taasna waxaa inoo caddayn kara hadalladan laga soo wariyey qaar ka mid ah culimmadii hore. Waxaa la yidhi in Imaamu Axmed binu Xambal ayaa lagu yidhi, haddii uu qofku deegaankiisa ka helayo culimo waaweyn oo fanniga uu u baahdaba ka haqabtiraysa, ma waxa u wanaagsan inuu cilmiga ka barto kuwa deegaankiisa ku nool, mise waxa u fiican inuu cilmiga u safro oo uu deegaano dalkiisa ka fog ka soo barto? Imaamu Axmed waxa uu ku jawaabay, ardayga waxa u fiican inuu cilmiga u safro oo uu deegaano iyo gobollo kala durugsan u maro oo uu wax ka soo barto. Waxa kale oo arrintan wax ka yidhi caalimkii weynaa ee Ibnu Maciin, waxa uu leeyahay halku-dhig caan ah oo ahaa: cilmigu wehel uma noqdo nimaan u safrin. Sidoo kale Imaamu Shucabi ayaa la weydiiyey, waxaan oo aqoona sidaad ku baratay? Wuxuu ku jawaabay, cilmiga dhibtiisa waxaan u adkaystay sida ay dareeruhu rarka ugu adkaystaan, oo waan u socdaalay aniga oo dhul badan isaga dartii u maray, waxaanan ugu kalahay sida tukuhu qadhaabka ugu kalaho oo kale. Nebigii aqoonta dartii u safray. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala sida uu kaga warramay Qur'aanka Kariimka ah, waxa uu Suuratul Kahfi kaga qisooday safarkii Nabi Muuse iyo addoonkiisii saalixiga ahaa ee Khadir ay ku wada socdaaleen. Nabi Muuse ay reer Bani Israa'iil weydiiyeen qofka dadka ugu aqoonta badan. Waxa uu Nabi Muuse ku jawaabay, Aniga ayaa dadka ugu aqoon badan. Hase ahaatee, waxa uu Ilaahay Nabi Muuse uga warramay in ay adduunyada ku nooshahay shakhsiyaad isaga ka aqoon badani, isla markaana waxaa loo sheegay qofka ka aqoonta badani inuu yahay addoonka saalixa ee la yiraahdo Khadir. Nabi Muuse waxa uu go'aan ku gaaray inuu addoonkaasi halkuu ku nool yahay ugu tago, martina uga noqdo aqoonta Ilaahay ku karaameeyey, waanu kaga dhabeeyey go'aankiisii, oo isaga oo Rabbigii ka tilmaan qaadanaya ayuu u dhaqaajiyey jihadii uu Khidar ka xigay. Wixii uu kala kulmay iyo qisooyinkii dhex marayna waxaad dib uga eegi kartaa Suuratul Kahf aayadda 60aad ilaa aayadda 82aad. Cilmiga waxa sharaf iyo maamuus ugu filan inay u socdaaleen oo ay habeenkiina u guureeyeen, maalintiina u jarmaadeen nebiyadii la doortay ee addoommaha xulkooda ahaa. Weliba Nabi Muuse waxa uu ku jiraa shanta nebi ee laisku yiraahdo haldoorkii nebiyada ulul casmiga. Waxa kale oo uu Nabi Muuse la gaar yahay arrin aynay rususha kale la wadaagin, taas oo ah la hadalka Ilaahay. Waa nebiga qura ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tooska ula hadli jiray iyada oo aan malag u dhaxaynin. Halka ay rususha kale malaa'igtu u keeni jirtay dhambaalkii xagga Alle uga imaan jiray. Rasuulka mudnaanta intaa la eg xagga Rabbi ku lahaa ayaa haddana cilmi dartii guddoodii iyo boqollaba ugu socdaalay, aqoon darteedna gaadiidkiisii yeesha uga adkeeyey, kuna weydiiyey dariiqa loo maro rugta uu cilmigu yaal, kadib markii uu maqlay cid ka aqoon badan inay jirto. Xalqadeena xigta rasuulka sharafta leh sheekadiisa waxaan ku xigsiinaynaa qaar ka mid ah saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo iyagana aqoonta u socdaalay iyo qaybo ka mid ah culimadii hore ee muslimiinta. Daawade, xalqadeenii toddobaad ee buugga Habeenka Ma Tegin Kuwii Hore halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum.